Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi, alxamdu lilaah, athanaau lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa qeybtii 160aad ee taxanihii taariikhda islaamka. Deriskan maanta waxaynu ku falaqayn doonaa geeridii Cali binu Abi Daalib. Geeridiisii kadib maxaa dhacay? Cali binu Abi Daalib radia allaahu canhu waxa uu geeriyooday iyadoo oo maamulkiisa ay hoos yimaadaan ama ay ku soo hadheen gobolkii Ciraaq ee uu deganaa badankiisa iyo Faris. Gobolka Ciraaq waxaynu gobol u leenahay xilligaa dowladda weyn ee islaamka ayuu hoos imanayey. Waa kii Calina Kuufa xarunta ka dhigtay. Markaa maalmihii noloshiisa ugu dambeysay waxaa maamulkiisa ku soo hadhay gobolka Ciraaq intiisa badan iyo Faris iyo deegaano aan labadaa ka dheerayn. Gobolladii kale iyo dalweynihii kale ee dowladda islaamku waxay gacanta u galeen ninkii ay iska soo hor jeedeen ee Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Halkii muranka Mucaawiye iyo Cali ka bilaabmayna waa inagii marar fara badan oo hore soo sheegnay. Sidii ay Safayn ugu dagaalameen iyo sidii heshiiskii uu u fashilayna horeynu u soo qaadaa dhignay. Haddaba markii Cali binu Abidaalib uu geeriyooday, dadkii taageerayaashiisa ahaa ee uu xukumayey waxay bayco siiyeen oo ay madaxtinimadii u cumaamadeen wiilkiisii Xasan binu Cali binu Abi Daalib radia allaahu canhu wa ardaahu. Wiilkii Xasan binu Cali ayay u caleema saareen halkii aabbihii. Sida aynu wada ogsoonnahay, Xasan binu Cali waxaa dhashay Faadumo Rasuul radia allaahu canha, rasuulka inantiisii Faadumo oo ahayd gabadha keliya ee ubadkiisii uu nolol kaga tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyana dhowr bilood kadib, ilaa 6 bilood kadib, ayay geeriyootay geeridii rasuulka. Marka waxaa maamulkii Ciraaq iyo intii Cali xukumayey maamulkoodii qabsaday wiilkiisii Xasan binu Abi Daalib. Xasan binu Cali binu Abi Daalib wuxuu dhashay sanadii saddexaad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wiilka Xasan binu Cali la yidhaahdo wuxuu ahaa wiil aada u shabbaha oo aada ugu eg awowgii rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waxay taariikhyahanadu sheegayaan markii uu barbaaray wiil aan awowgii laga garan ayuu Xasan bin Cali ahaa.
Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wiilashaa uu awowga u ahaa waa Xasan iyo Xuseene, labadaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam si aan la malaynaynin ayuu u jeclaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadaa wiil waxaynu odhan karnaa dhabtiisa ayay ku soo barbaareen, inkastoo ay aabbahood iyo hooyadood la joogeen. Xadiis uu Bukhaari wariyey radia allaahu canhu ayuu wuxuu ku sheegay in Xasan binu Cali uu yahay sayidun, qof madaxa oo sharaf leh. Inna ibnii haadaa la sayidun, wuxuu yidhi rasuulka, wiilkaygani waa nin madax ah, waxaa laga yaabaa in isaga dartii Alla uu ku mideeyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiina. Waana sida dhacday ee aynu arki doonno. Wiilka Xasan binu Cali binu Abi Daalib kamuu qayb gelin dagaaladii iyo jihaadkii xilligii rasuulka, maxaa yeelay wiil yar buu ahaa. Asxaabta rasuulkuna markay kuray noqdaan ay 12 jir iyo 13 jir noqdaan, iyagoon xataa xilliga dagaalka gaadhin, ayaa marka jihaadka loo baxayo rasuulkay ag iman jireen iyagoo cidhibsanaya si ay rasuulka ugu muujiyaan inay weynaadeen. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo ahaa addoon aada u naxariis badan, dhammaan yaryarka aan rafaadka dagaalka geli karaynin wuu ka reebi jiray calayhi salaatu wasalaam. Maalin baa rasuulku nin dhallinyaro ah ayuu u oggolaaday inuu dagaalka raaco oo waxoogaa koray. Mid kale yaa rasuulallahi, ninkan anaa ledga, maxaa aniga la ii reebaya markaanu isu baxna anaa ledge. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadiiba wuu raaciyey. Markaa Xasan binu Cali intii awowgii uu noolaa dee wiil yar ayuu ahaa. Hadduu sanadii sideedaad dhashay, hadduu sanadii saddexaad ee hijrada dhashay, dee waxaa meesha kaaga muuqanaysa isagoo amba 7 jira amba 8 jira in rasuulku rabbigii la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Markii Cumar binu Khadaab muslimiinta uu deeq siinayo, Xasan binu Cali binu Abi Daalib wuxuu kala mid dhigi jiray asxaabu Beder oo ahaa dad aada loo ixtiraamo oo magac weyn iyo fadli ballaadhan ku lahaa dowladda islaamka. Markaa ixtiraam uu Cumar u hayo Xasan binu Cali binu Abi Daalib, marka uu deeq bixinayo liiska bedriyiinta ayuu ku dari jiray. Xasan binu Cali wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii reer Madiina oo ahaa raggii ay asxaabtu dhaleen ee ayaamihii fitnada kuwii aada u difaacay Cali amiirkii ka horreeyey ee Cusmaan binu Cafaan. Dhallinyaradii gaadhka ka haysay Sayid Cusmaan ee isku dayay inay ka difaacaan nimankii sharwadayaasha ahaa, dhallinyaradaasuu ka mid ahaa.
Sidaynu ognahayna sharwadayaashaasi fadqalalada waday waa kuwii go'doomiyey gurigii Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu, sidii aynu ka soo sheekaynay markii aynu taariikhdiisa maraynay. Laakiin Xasan binu Cali iyo raggii kale, Sayid Cusmaan isagoo aan doonaynin in dartii dhiig u daato, wuxuu ku yidhi iska nabadgala, guryihiinna iska taga, waxba gaar ha iga qabanina. Ilaahay buu isku xidhay, waana kii ku shahaado qaatay. Xasan binu Cali dhallinyaradaa aan sheegnay ayuu ka mid ahaa. Xasan markii aabbihii Cali binu Abi Daalib la doortay, wuxuu ka mid noqday ciidankii aabbihii. Wuxuu ka mid ahaa shiicatu Cali, waxaanu kala qayb galay isagoo xagga aabbihii ka soo jeedo dhammaan goobihii ay cid kale isku haleeleen. Waana tii aan ka soo sheekaynay dagaallo waaweyn oo xuruubul fitan la yidhaahdo oo muslimiinta dhexdooda maray xilligii Cali. Waa inagii ka soo sheekaynay macrakatuljamal, waa inagii ka soo sheekaynay Safayn, waa inagii ka soo sheekaynay Nahrawaan. Waa dagaallo waaweyn oo aada loogu riiqmay oo muslimiinta dhexdooda ahaa. Macrakatu Jamal ama dagaalkii awrka ama ratiga, Caasho iyo Subayr binu Cawaam iyo Dalxa iyo ciidan ay hogaaminayaan ayay Cali iska hor yimaadeen, waana ka soo sheekaynay. Dagaalkii Safayn, dooxada Safaynna, ciidankii Mucaawiye ayay ahaayeen kuwii ay iska hor yimaadeen. Dagaalkii Nahrawaanna nimanka Khawaarij la yidhaahdo ayay ahaayeen. Haddaba intii uu aabbihii xilka hayey dhinaca aabbihii ayuu ka soo jeeday. Markii Xasan binu Cali xilka loo dhiibay ee uu arkay tamar yaraanta dowladdiisa oo dalweynihii islaamka wax yara ku soo hadheen, waxa uu go'aansaday in dowladda islaamka la mideeyo. Wuxuu go'aansaday inuu heshiis la galo Mucaawiya binu Abi Sufyaan oo xilligaa dalweynaha dowladda islaamka badankiisu gacantiisa soo galeen. Sidaa darteed wuxuu xidhiidh la sameeyey Xasan binu Cali Mucaawiya binu Abi Sufyaan, isaga oo ugu baaqaya heshiis iyo nabadgelyo iyo isa saamaxaad. Mucaawiya binu Abi Sufyaan Xasan wuxuu u soo diray waraaqo iyo fariimo, waxaanu soo weydiiyey oo uu yidhi: Xasan binu Calow, maxay yihiin shuruudaha aad ku xidhayso ama aada heshiis ku doonayso? Wuxuu Xasan Mucaawiye ugu soo jawaabay inuu doonayo in muslimiinta lagu mideeyo gacanta Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Dabcan hadalkaasi mid qalbiga Mucaawiye taabtay aadna uu ugu farxay buu ahaa. Shardiga keliya ee Cali wiilkiisii Xasan uu Mucaawiye hordhigay wuxuu ahaa marka la heshiiyo inay badbaado iyo nabadgelyo helaan taageerayaashii Cali binu Abi Daalib Iyo ciidamada maanta Xasan hoos yimaada oo ah ciidankii uu ka dhaxlay aabbihii. Mucaawiya binu Abi Sufyaan aad buu ugu farxay fariinta ka soo yeedhay Xasan binu Cali, waxaanu aqbalay wixii uu shuruuda soo jeediyey Xasan binu Cali. Dhinaca kale, mar haddii mubaadarada nabadoonka iyo suluxu xagga Xasan ka yimid, Mucaawiyana wuxuu go'aansaday inuu isagu safro oo uu Xasan binu Cali meesha uu joogo ugu tago si ay ugu wada hadlaan oo loo dhammeeyo heshiiska nabadgelyo ee muslimiinta dhexdooda mari doona. Mucaawiya binu Abi Sufyaan wuxuu tegey Ciraaq, magaaladii Kuufa ee magaalo madaxda u ahayd Cali binu Abi Daalib markii hore, iminkana wiilkiisii Xasan ayuu tegey. Markii Mucaawiya Ciraaq yimid, wada hadallo kadib Xasan binu Cali iyo taageerayaashiisii iyo ciidankiisii dhammaantood waxay la heshiiyeen bayco iyo is-afgaradna la gaadheen Mucaawiya binu Abi Sufyaan, bayco ayay siiyeen. Arrintani waxay dhacday kadib markii Xasan binu Cali uu 6 bilood maamulka dowladnimo ee taageerayaashii aabbihii uu hayay. Heshiiskani wuxuu dhacay kadib markii dagaallo waaweyn oo ehlu sunnuhu ay ka gaabsadaan eedeeda in cidna la saaro ay dhaceen. Heshiiskani wuxuu rumeeyey xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ah min dalaa'ili nubuwa, waxyaalihii uu rasuulku ka sii warramay ee maalin walba wixii uu ka sii warramay ay horteenna imanayaan. Marka xadiiskii rasuulku uu yidhi wiilkaygani waa qof sharaf leh, waa sayid, waa madax, waxaa laga yaabaa in isaga dartii Ilaahay laba kooxood ku mideeyo, tiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mideeyey. Xil wareejin ayaa loo sameeyey Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Markii Mucaawiya baycada ay siiyeen reer Kuufa iyo reer Ciraaq iyo dhammaan taageerayaashii Xasan binu Cali, Xasan binu Cali wuxuu ku laabtay isaga oo walaalkii Xuseenna uu la socdo oo uu iska tegey magaalada Madiina oo xaruntii rasuulka ahayd, halkaas oo saldhig weyn u ahayd asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa magaalo barakaysan, waa magaalo khayr qabta, waa magaalo naxariistii ilaa maanta ay dadkeeda ka muuqato. Sanadaasi 41aad bilowgeedii, 41ka bilowgiisii weeyaane, sanadkaasi waxaa loo yaqaanaa caamul jamaaca ama sanadkii midnimada muslimiinta. Isu tanaasulkaasi waa mid ummadda islaamka meel ay joogaanba ay u baahan yihiin si ay u xalliyaan wixii is-afgarad la'aan dhexdooda jooga. Bal wareejinta lagu wareejiyey xilkii dowladda islaamka guud ahaan Mucaawiya binu Abi Sufyaan binu Xarbina uu noqday amiiru lmu'miniin. Intaa wixii ka dambeeya Dhinaca giraanta taariikhdu ay u roganto waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.